Somaliland, mudaharaadkii ugu khasaaraha badnaa ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka 11-kii bishii hore ee Agos. Inkasta oo mudaharaadku yahay xuquuq dastuuriya oo qodob jidaynayo, haddana bannaanbaxyadii bishii tagtay qabsoomay ayaa qaarkood ay noqdeen kuwo keenay dhimasho, dhaawac, xadhig iyo qalalaase. Golaha Wakiilada Somaliland oo ka mid ah saddexda dhardhaar ee dalka iyo weliba xadhigga xukuumadda dhexe ayaa maalmo kadib bannaanbaxyadii khasaaraha dhaliyey u qalab qaatay sidii ay u ogaan lahaayeen khasaaraha dhashay, waxa dhibaatada keenay, cidda leh mas'uuliyadda wixii naf ku baxday amaba ku dhaawacantay. Guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland oo soo gudbiyey warbixin ka kooban 15 bog ayaa sheegay inay mid mid u waraysteen dadkii ay khusaysay dhacdadii 11-kii bishii Ogos ka dhacday Somaliland, kuwaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda xisbiyada mucaaridka ah, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, maamulka cisbitaallada dhaawaca la geeyey, dhaawacyada cisbitaallada yaallay, madaxda dawladda, xisbiyada mucaaridka iyo ciidamada amniga heer gobol ee gobollada Togdheer, Sanaag iyo Maroodijeex. Ugu horrayn, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen Khamiistii 11-kii bishii Ogos ee sannadkan 2022-ka ayaa guddida u sheegay in ay ka wasaarad ahaan fasaxeen bannaanbaxyadii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaridku, iyaga oo wadatashi la qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Wasiir Kaahin ayaa sheegay in ay xisbiyada u asteeyeen goobo gaar, islamarkaana aanay jirin cid wax ku noqotay goobihii ay wasaaraddu u jaangoysay in lagu qabto mudaharaadadii salmiga ahaa. Wasiirka ayaa sheegay in dhimashada dadkii ku qurbaxay bannaanbaxyadaasi ay ahaayeen afar ruux, halka 85 askarina ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo 23 ka mid ahi ay shil ku galeen magaalada Burco kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo ay lahaayeen ciidanku. Wasiirka ayaa sida warbixinta ka muuqata aan soo hadal qaadinba wax dadweynaha oo ku dhaawacmay rasaastii iyo saanaddii kale ay askartu adeegsadeen. Wasiir Kaahin oo la weydiiyey in ay jiraan wax ciidana ama mas'uuliyiin oo loo xidhay khasaarihii 11-kii Ogos ayaa sheegay in gebi ahaanba aanay jirin cid arrintaasi jeel cagaha loo dhigay, halka geesta kalena uu wasiirku sheegay inaanay jirin askar ku dhaawacantay rasaas kaga timid dhinaca mudaharaadayaasha, balse ay ciidanka wax noqday ku cawarmeen wadhaf iyo shiid kaga yimid dhallintii mudaharaadka dhigaysay. Geesta kale, guddida golaha wakiilada ayaa waraysi la yeeshay labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, kuwaasi oo uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Hoggaanka mucaaridku waxay guddida u sheegeen in uu mudaharaadku yahay xuquuq aasaasiya oo dastuuri ah. Sidoo kale waxay guddida la wadaageen inay dawladdu u oggolaatay bannaanbaxa xisbiyada oo ay u astaysay 11-kii Ogos 2022, haddana bannaanbixii ay oggolaatay ay kala hor timid iska caabin iyo isticmaal xoog dheeraad ah oo aan daruuri ahayn oo ay kala hor yimaadeen dad aan hubaysnayn oo siidhi iyo boodhar sitaa. Sidoo kale xisbiyada ayaa guddida u sheegay in ciidanku waxyeelaynta shacabka bilaabeen subaxii hore ee Khamiista, xilligaasi oo dadku aanay soo wada bixin, xilligaas oo dadkuba aanay u soo wada bixin goobihii lagu ballamay, iyaga oo taasna marag uga dhigtay dhacdo ay sheegeen inay ka dhacday agagaarka dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, halkaasi oo lagu dhaawacay mid ka mid ah hablihii u socday goobihii mudaharaadku ka dhici lahaa. Sidoo kale xisbiyada mucaaridku waxay guddida u sheegeen in xukuumaddu bilowday xadhigga madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ka hor inta aan la bilaabin mudaharaadka. Geesta kale, guddidii xaqiiqa raadinta oo golaha wakiiladu waxay warbixintooda ku sheegeen in ay kulan la qaateen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kaas oo ahaa shakhsigii lahaa mas'uuliyadda ammaan ee goobihii laysugu soo baxay. Taliya Dabagale ayaa guddida u sheegay in mudaharaadadii Hargeysa ka dhacay ay ku fideen goobo ka baxsan meelihii laysla ogaa, kuwaasi oo uu ka xusay agagaarka guriga Waran Cadde, isaga oo sheegay in madaxda mucaaridku ay lug kaga yimaadeen dhanka Maxamuud Axmed Cali. Sidoo kale taliya Dabagale ayaa guddida uga warramay in mudaharaadayaashu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jirto rasaas lala beegsaday ciidanka nabadgelyada, hadalkaasi oo gebi ahaanba burinaya kii uu sheegay wasiirka arrimaha guduhu. Taliyaha ayaa sheegay in dhimashadu ay noqotay shan ruux, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay rasaasi dishay, halka laba kalena ay ku dhinteen shil gaadhi iyo suntii dadka lagu buufiyey. Dhaawaca shacabka soo gaadhay ayuu taliyaha boolisku ku sheegay inay yihiin 27 ruux, kuwaasi oo 21 ka mid ah Hargeysa lagu dhaawacay, halka lixda kalena ay ku sugnaayeen magaalada Burco.
Halka dhaawaca askarta soo gaadhayna uu sheegay inay yihiin 85 askari, kuwaasi oo 62 ka mid ah ay ku dhaawacmeen waxyeello kaga timid dhankii shacabka. Taliya Dabagale oo guddidu weydiisay halka la geeyey 85-ka askari ee uu xusay, maadaama oo aan la dhigin cisbitaalladii ay soo arkeen, ayaa sheegay inay haayeen dhaawacyo fudud, taa daraaddeedna laga maarmay in la geeyo goobaha caafimaadka. Taliyaha oo sidoo kale la weydiiyey waxaa keenay in rasaas nool lala dhaco dad shacaba oo si nabada u mudaharaadaya, maadaama oo laysla ogaa mudaharaadka, ayaa ku jawaabay inaannu aaminsanayn in dadweynuhu ay dhammaantood ku waxyeeloobeen rasaas nool oo loo adeegsaday, balse ay wax ku noqdeen suntii iyo rasaastii caagga ahayd ee mudaharaadayaasha lagu kala eryayey, isaga oo sheegay in khasaaruhu uu ku koobnaa saddexda magaalo ee kale ah Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco. Sidoo kale guddida ayaa taliyaha weydiisay in Madaxweyne Biixi ama wasiirka arrimaha guduhu ay lahaayeen amarka lagu waxyeeleeyey dadka mudaharaadka dhigayey, isaga oo ku jawaabay in aanu jirin mas'uul isaga ka sarreeya amaba mid ka hooseeya oo lahaa mas'uuliyadda amarkaasi, balse uu isagu askarta kula ballamay inay iska baaciyaan dadka mudaharaadka dhigaya, isla mar ahaantana ay adeegsadaan rasaasta rabadhka ah. Sidoo kale taliya Dabagale ayaa sheegay in la xidhay 70 ruux, halka ka horna ay xabsiga dhigeen 82 ruux. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in aanay jirin wax askara oo loo xidhay khasaarihii ka dhashay mudaharaadkii 11-kii Ogos, isaga oo xusay in ay wadaan baadhitaan arrintaasi la xidhiidha. Sidoo kale guddida oo taliyaha wax ka weydiisay wiil dhallinyaro ah oo laga duubay muuqaal muujinaya gaadhi shacaba oo ku dilaya agagaarka xarunta xisbiga Waddani ayaa ku jawaabay: wuu jiray gaadhi lambar shacaba wata oo laangaruusal ah oo maalintii mudaharaadka joogay, laakiin inuu isagu dilay iyo inuu jiidhay midna ma hayno, waannu baadhaynaa oo aniga iyo taliyihii sirdoonka ayaa baadhistaasi wada wadnaa. Guddida golaha wakiilada ayaa warbixinteeda ku sheegtay inay shan qof ku dhinteen mudaharaadadii dhacay bishii hore, kuwaasi oo dhammaantood ahaa dad shacaba, halka ay ku dhaawacmeen 74 qof iyo 85 askari oo ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan.